Shirkadda Sompower oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee laydhka siiya caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa sheegtay inay qiimo dhimis u samaysay bulshadeeda oo hore uga caban jirtay qiimaha laydhka oo qaaliya. Sidaasina waxay ku sheegtay xafladda daahfurka 5ta sano ee soo socda ee shirkadda Sompower, taasi oo kusoo bandhigaysay qorshe howleedkeeda soo socda. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta madaxda dowladda, shaqaalaha shirkadda iyo macaamiisha shirkadaba. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya, oo shaaciyey xilliga qiimo dhimista shirkaddu ay bixinayso.
Maanta oy taariikhdu tahay 15 bisha Sebtembar 2021-ka, oo ah maalin Arbaco ah, waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno oynu macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bushaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sompower ay jebisay qiimihii ay dadka leydhka kaga iibinaysay in u dhiganta 20%. Arrintaas oo ah tallaabo aada u weyn, tallaabo in badan ay naga sugayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goobaha kale aan shidno ee macaamiisha. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Sompower leydhka ku iibin doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa. Intaa inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Taasi waxa weeyaan bilowga istaraatiijiyadda 5ta sano aynu maanta daha furanno ay Sompower ay doonayso inay markaasi ay fuliso. Markii ugu horreysay ay Sompower ku dhawaaqday inay leydhka jebiso intii ay bilaabantay ama la aasaasay, leydhku $1 buu ahaa. Marka maantana inaynu nidhaahno 30 cent iyo wax u dhigmaa lagu iibinaya, dee waa arrin aada mucjiso u ah marka loo eego dal sideenan oo kale soo koraya, dal aan haysan markaasi resource badan. Waxaanu leydhka ka dhalinaa waxa weeyaan waa diesel iyo mishiino ayaynu ka dhalinaa. Halkaa ku istaagi maayo. Sida idinka muuqata markaa stanboardska hareeraha iga yaalla waxay tilmaamayaan in sanadba sanadka ka dambeysa ama muddo marka la joogaba ay markaasi ilaa iyo intaynu gaadhino 5 sano inaan gaari doonno inay dadku markaa ku iibsadaan qiimo aada u hooseeya.
Waxaana sidoo kale hadallada iska dabamaray madaxa suuqeynta shirkadda Sompower, Mustafe Cabdilaahi Maxamed, Maxamuud Axmed Liibaan oo isaguna ku hadlayay magaca shirkadaha bixiya laydhka Somaliland, Cabdirasaaq Xasan oo isaguna ku hadlayay magaca shirkadda Somcable, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Sompower Cabdilaahi Cali Cawad, gudoomiyaha shirkadda Sompower Xaaji Siciid Maxamed Ducaali.
Sharaf bay ii tahay anigu inaan idinku soo dhaweeyo company dalkan laga leeyahay oo 500 oo muwaadin oo reer Somaliland in ka badan ay tacabkoodii ku maalgeliyeen, company horumarka dalka